Maxaa dhacay Champions League ciyaar sportski heesh qiyaasa war new Boloni, war yaa kubadda, war yaa waa kolba noocay doonta u dhacaysa moogti yaa Allaha sahlo heesh qiyaasa. Arsenal Gunners caawa waxaan qeyr macquul bay soo bandhigtay caawa. Heesh qiyaasak toddobay dhiibtay, bakoorad ayay la dhacday dee PSV oo gurigeedii joogta weliba. Waxaasoo kale maad aragteen heesh qiyaasak. Aston Villa iyaduna saddex bay dhibtay, waa badisa. Borussia Dortmund baraajay gashay iyaduna gool iyo gool. Heesh qiyaasak. Real Madrid derby Madrid Bernabeu 2-1 bay magaranaysaa dee ayay noqotay, magaranaysaa taana ay kusoo dhamaatay. Yaa bal iska aamusa, waaba jabilan, waaba jabi kanu aragnay. Habeen dambe insha Allah bismillahi kariim Barcelona iyo Benfica bal waynu eegi doonaa iyagana waxaa kasoo baxa. Liverpool iyo PSG waxaa kasoo baxay iyadana waynu arkay. Yaa Inter Milan iyo Feyenoord bal iyadana waynu eegi doonaa dee. Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich waynu eegi doonaa iyagana. Waryaa sanadkan waa la yaabay, sanadkan waa la yaabay, sanadkan waa la yaabay. Championka waxaa laga dhigay nooc kale, gebigeeda bahashu isbedeshay. Yaa ilaa halal caalam, waar heedhaha halkaa lagu socdaa talow. Yaa Arsenal waxaad moodaaba inay Real Madrid sii eeganaysay tirite dhiibayay dee, maxaad lahaysaa? Yaa Allaha sahal. Wallaahi wabilaahi talaahi doorkan maanta waa la yaabayeyba. Champions League iyo ciyaarihiiba waxay noqdeen nooc kale, adayg bir sabad. Wixii tegey way tegeen. Anigu waxaan la yaabay AC Milan tii aan islahaa sanadka maanta championka way ku dhawaanaysaa amba iyadaa qaadi, labada gelinkiisa horeba way cabtay, diridaa la cunsiiyey. Ya ilaa halal caalam, waryaa kubaddu waa cajiib, saasay isku rogrogaysaa, saasay isku rogrogaysaa. Yaa caawa Real Madrid iyo Atletico Madrid, Atalanta oo marti haydo, Real Madrid marti waa haydo, Santiago Bernabeu ku ciyaarisay. Ciyaar horta aad iyo aad u qurux badan bay soo bandhigeen labaduba. Waxaa dhacday daqiiqad 4 minut markii socotay Rodrigo saa wuxuu dhex mariyey la garan waayey dee goolkii Atletico Madrid. Yaa waa la yaab, Atalanta waaba taasi u istaagto fudad inta laga waxay tirto macaawa ma lagaa gelin. Way socotay, way socotay, way socotay. Dhowr iyo soddon markay ahayd buu Alvarez baraaji isaguna dho kaga sii intuu Camavinga futa bisadeed sawiray halkiisaa kala maray dho. Yaa way socotay, socotay. Ibrahim Diaz inaa kiri la holin waayey ciyaartoogii imika khatarta noqday dee AC Milan lagu soo abaabiyey ayaa waxaan garan weynay intuu saa yidhi, saa yidhi, saa yidhi oo ah ayuu bartaa ka geliyay dho. Meesha qiyaasa caawa Real Madrid jaanisyadii ugu badnaa bay heshay. Waxaan ku leeyahay haddii ay ka faa'iidaysan lahayd shan gool iyo waxbay noqon lahayd iyo afar iyo wax ya. Laakiin bal waxaa la isla eegi doonaa lugta dambe ee Atletico Madrid gurigeeda lagu ciyaari doono insha Allah bismillahi kariim. Dee bal waa la arkay waxaa ka soo baxa. Yaa shoodhayaashaydii Arsenal mid beri hore wixii halkaasay dhigatay iyadu. Ya Aston Villana waa sidoo kale, laakiin kubaddu waa barcad iyo barmadow. Bal waynu eegi doonaa wax isbedel insha Allah bismillahi kariim. Saaxiib yaal, halkaad naga daawanaysaa waa bartaan ku leenahay tegi YouTube-ka Cabdifataax Official. Saaxiib yaal, haddaad nagu cusub tahay subscribe-ta nagu qabo, like iyo share-ta dhac kaga sii. Haddii aad hore noola joogteen dee suulka dhac kaga siiyo dee aad iyo aad baad ku mahadsan tahay. Saaxiib kaliya laab meel kasta dunida daafiyada ka joogtaan baad baan salaamaya. Waxaa leeyahay Ramadaanta bishii barakeysaneed ee khayrka badneed baynu ku jirnaa, aynu ka faa'iidaysano, aynu khayrka aynu dee sii tabcan. Waa maanta waxaynu joognaa waa adduun baynu joognaa, waxaynu joognaa halkii laga shaqaysanayay baynu joognaa, aakhiro looga shaqaysanayay janno iyo dembi dhaaf iyo naxariista Ilaahay iyo burqooyin iyo qiyaasa kalaaba saa isu saaran. Maanta daartii laga shaqaysanayay baynu taaganay. Saaxiibayaal, bishaa barakeysanay Ramadaan aynu ka faa'iidaysano. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaanba kaliya laab. Waxaan leeyahay waalidiinta dhimatay Ilahay ha naxariisto, ha u dambi dhaafo, jannooyinkiisa Ilaahay ka waraabiyo, daaqadaha daaqad jannada ha uga wada furo, Ilaahay qabriga beerbeeraha jannada kamid ah uga dhigo. Inta noolna waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto. War intaynu adduunka ku noolahay baynu waxnahay, aynu kasii faa'iidaysano aakhiradeena insha Allah bismillahi kariim. Halkaa waxaan ka salaamaya team 27 oo ugu horreeya Sadxaajiyo. Waxaan leeyahay walaal aad baan kuu salaamay, sharaf iyo karaam korkaaga ahaato. Sida sharaftii karaamada walaalahaga aad u gacan qabatay, aad garanaysaa dee heer usoo gaarsiisay, aad iyo aad baa ku mahadsan tahay. Ay ugu dambeysay inantii Nele, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sharaf iyo karaam waxa la beerto waxa ugu wanaagsan baa la yidhi dad, ma fahanti? Dad markaad beerato ceesh qiyaasag.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay Saxaajiyo. Halka kale waxaan ka salaamayaa Kabtan Bara, kabtanka iyo Idriska Itaabo, oona baryaha barnaamijyadooda aan aragtay alaabtiisa la iskugu barigii baabajey bay ahayd, waxaasaa la isku odhan jiray. Qiyaasaka aad iyo aad baan idin salaamay meel kasta dunida daafiyada ka joogtaanba. Muuqaalkan haddii idin soo gaadho, sii fogeeya, like taga, share tiga, comment intaba.